أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Saxiix alaadaab alislaamiyati. Waxaan soo gaarnay aadaab safar, safarka aadaabta ay leedahay. Aadaabta ugu horeysa alistikhaaratu weeyaan, Ilahay inaad khayr weydiisato markaad safrayso, inaad istikhaaro tukato. Kitaabatu lwasiyati, dardaar inaad qorto. Alafdal, sida fadliga badan, anlaa yusaafira waxdahu, inuusan keligii safrin. Ikhtiyaaru rafiiqi asaalix, dad wanaagsan oo saalixiina inuu rafiiq ka dhigto. An yuudica ahluhu, ahalkiisa inay sagootiyaan, iyo wajiiraanuhu, dariskiisa, iyo wa asxaabu asxaabtiisa. An yadcu llaha, Allah inay u baryaan, tacaala sarreeya, biducaai safar, ama an yadcu llaha, Allah inuu ducaysto, inuu ku ducaysto. An yadcu llaha, Allah inay maaragtay u baryaan, an yadcu llaha, Allah inuu ku baryo, biducaai safar, safarka ducadiisa inuu Ilahay ku baryo. An yadluba, inuu dalbo oo alwasiyata, dardaaran, min alculamaa'i, dadka culimada, iyo wasaalixiin, dadka wanaagsan, inuu dardaaran ka codsado oo yidhaahdo maarata maxaad ii dardaarmaysan ama ii dardaarma uu yidhaahdo. Istixbaabu safari, safar inay sunno tahay, yowma alkhamiisi, maalinta khamiisa la safro. Idaa kaanuu jamaacatan hadday yihiin, an yu'amiruu axadahum, inay mid madax ka dhigtaan. Anlaa yasxaba, inuusan la saaxiibin, macahu, macooda, jarsun aw muusiqiyun, inaysan jaras, bahalka jaraska la yidhaahdo, koorta haddii baadiyaha la joogo koorta, haddii kalena waxyaalaha dawanka la yidhaahdo ee fardaha loo xidhi jiray, aw muusiqiyin, ama waxyaalahan idaacooyinka ka dhawaaqa ee heesaha ah uusan la saaxiibin. Altakbiiru, inuu kibaarto oo uu takbiirto, idaa sacida culuwan, meel sare hadduu fuulo, aw itasbiixi, inuu tasbiixsado, idaa nazala, haddii uu dego. An yadcu llaha, Allah inuu baryo, tacaala sarreeye, linafsihi, naftiisa, waliahlihi, isaga iyo ehelkiisa inuu Ilaahay u weydiiyey khayr. An idaa nazala, hadduu dego, beladan, beled hadduu dego, istacaada billaahi, Ilaahay buu magan galahayaa, min sharihaa, beledkaa uu degay sharkiisa. Cadamu safari, inuusan safrin, bilmusxafi, kitaabka qur-aanka, ilaa ardi alcaduwi, cadowga ardadiisa, gaalada dhulkeeda inuusan ula safrin. Allaa tusaafira, inayna safrin oo almar'atu, haweenaydu, ilaa maca almaxrami, dad maxrama inay la safarto mooye inayna keligaa safrin. An yatacallama, inuu barto, fiqha safari, safarka fiqigiisa inuu barto, iyo wamaa fiihi min rukasin, ruksooyinka Ilaahay uu siiyey qofka safarkaa, fi lcibaadaati, cibaadaadka uu u rukseeyey. Alistikhaara way dhowr jeer nagu soo noqotay istikhaarada xadiidkeedu. Rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariyay, can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi, wuxuu sala allahu alayh wasalam, yucallimunaa, kiina bara, alistikhaarata fi lumuuri, alistikhaarata, alla khayr weydiisadka, fi lumuuri, umuurta la khayr weydiisto. Kamaa yucallimunaa, suu noo bara, asuurata, suuradda oo min alqur'aani ka mida ayuu istikhaarada noo bari jiray. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray: idaa hama axadukum, midkiin hadduu doono, bilamri, amar hadduu doono, falyarkac, ha tukada, ragcatayn, laba ragcadood, min gayri alfariidati, aan farad lahayn. Uma liyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma Allah yow, inii asaluka, waxaan ku weydii, Allaahuma Allah yow, inii aniga astakhiiruka, waan ku khayr weydiisanayaa, bicilmika, cilmigaaga iyo ogaalkaagaan kugu khayr weydiisanayaa, wa astaqdiruka, waan kaa karsiin dalbahayaa, biqudratika, adiga awoodaada, wa as'aluka, alla waan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga, alcadiimi ee weyn, fa inaka adigu taqdiru, waad kartaa, walaa aqdiru, anigu waxba ma karo, adigu wax walba waad kartaa, wa taclamu, waad og tahay oo wax walba waad og tahay, walaa aclamu, anigu wax walba wax aan ogahay ma laha, wa anta adigu callaamu lguyuub baa tahay, waxyaalaha naga maqan Allaha og baa tahay. Allahuma Allah yow, in kunta haddaad tahay, taclamu midkii og, ana hada alamra, amarkan isagaa, khayrun, khayrun yahay, lii aniga, fii diinii, diintayda uu khayr igu yahay, wa macaashi, aniga noloshayda uu khayr ii yahay, wa caaqibata amri, amarkayga iyo cidhibtayda dambe inuu khayr ii yahay haddaad og tahay, faaqdurhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiihi. Aw qaala, wuxuu dhahayaa: caajila amrii, amarkaygan kan degdegahaya, wa aajilihi, iyo kan dambe, haddii aad og tahay khayr nimadkiisa, faaqdurhu lii, allow ii qadaro, wayasir lii, ilaahu isal, uma baarik lii fiihi, ilaahu i barakee. Wain kunta haddaad tahay, taclamu mid og, ana haada alamra, amarkan isagaa, sharun, shar inuu yahay, lii aniga, fii diini, diintayda, iyo wa macaashii, noloshayda, iyo wa caaqibata amrii, cidhibtayda dambe, fasrifu canii wasrifnii canhu waqdur li alkhayra. Aw qaala, wuxuu dhahayaa: fii caajili amrii, amarkayga kan degdega ah, iyo wa aajilihi, kan dambeeya, fasrifu, ilaahu iga sarfiyo, canii, xaggayga, wasrifnii canhu, anigana ileexi weeye, waqdur lii alkhayra, khayr ilaahu ii qadar, xaytu kaana, meel alla meeshuu jira khayr.
Uma ardinii, ilaahu iga raali dhig, igu raali geliyo qadarkaaga, ilaahu igu khayr igu raali geli. Wayusami, wuu magacaabahayaa, xaajatahu, dantiisii wuu sheeganhayaa. Kitaabu alwasiyati, wasiyadii buu kitaab yahay. Fa fi saxiixayn can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: maa xaqu imri'in muslimin, qof muslima xaq iyo gar uma laha, lahu uu usugnaaday shay-un shay oo yuusii uu dardaarmayo, fiihi shayga dhexdiisa, yabiitu inuu barya shaygaas leylatayn laba cawo, ilaa wasiyatuhu wasiyadiisu inay tahay mooye maktuubatan cindahu, mid agtiisa taalla oo uu qoray inay tahay mooye. Bimacnaa qof inuu wax dardaarma doonahaya, inuu dardaaran la'aan laba habeen baryo xaq iyo gar uma laha, inay isaga agtiisa taalla mooye wasiyadii. Alafdal anlaa yusaafira waxdahu, sida fadliga badan waxaa weeye inuusan keligii safrin. Safartu hadday daruuri noqoto oo maarata de waad iskaga dhaqaaqaysaa, laakiin haddii sida fadliga badan iyo wanaagga aad doonayso waa inaadan maarata keligaa aadan safrin. Rawa Tirmidiy waxasanahu can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alraakibu, ninka wax fuushan, shaydaanun, waa shaydaan. Waalraakibaani, labada wax fuushanna, shaydaanaani, waa laba shaydaan. Waalhalaathatu rakbun, waa jameecaad. Alrakbu shaydaanun, salaada wuxuu la jameecaada ma helahayo kow, haddii uu dhib ku yimaado wax ka caawiya ma uu helahayo, awrkiisa iyo gaadiidkiisa markuu ranhayo wax la raro oo caawiya ma uu helahayo. Waka farifool ma maydho waay, farifool ma maydho. Waraakibaanina shaydaanaani weeyaan, waa lamid, waxba ma dhaamaan. Wahalaathatu rakbun, jameecaadka salaada ay ku jameecaadahayaan iyo iskaalmayntii iyo xoolahan ay wataan kolba midkood ukicitaankiisa, kuwa kalena ay nastaan, wakaa jamacad weeyaan. Ikhtiyaaru rafiiqi saalixi, rafiiq saalixa inuu doorto marka uu safrahayo. Rawa Tirmidiy waxasanahu can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu uhi: laa tusaaxib, hala saaxiibin, ilaa mu'minan, qof mu'mina mooye qof kale hala saaxiibin, lianna qofka mu'minka adiga muxuu ahaa adigaa ka dhuxul qaadanhaya, waa qof ka caawinaya, waa qof Ilaahay ka cabsanhaya, waa qof inuu ku caawiyo mooye aan dhib kaaga imanayn. Walaa yaakul, yuusa cunin dacaamaka, raashinkaagana, ilaa taqiyun, qof Alla ka cabsanaya mooye dacaamkaaga yuusa wax cunin. Waa markii aynan ahayn yani dacaamulxaaja aynan ahayn. Qof kasta oo baahan adiga waxaa lagaa rabaa inaad wax siisid. Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiiran. Kani waxaa weeye midka gaarka ah ee weliimada iyo wixii lamidka weeyaan. An yuudaca ahluhu ama an yuudaca waa inay maarata sagootiyaan ahluhu iyo wa jiiraanuhu iyo wa asxaabuhu, dadka deriskiisa iyo jiiraankiisa ayaa sagootinhaya markuu baxayo safrahayo. Rawa Tirmidiyu baa wariye, wa qaala, wuxuu yidhi: xasanun saxiixun, can Ibni Cumar radia allahu canhuma annahu qaala, wuxuu yihi lirajulin, ninbu wuxuu u yidhi Ibni Cumar: intadir, isug, xataa uwadicaka, intaan kaa sagootiyo, kamaa kaana suu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yuwadicunaa, noo sagootiya, siduu rasuulka Ilaahay noo sagootin jiray aan kuu sagootiye, isug, hayga hordhicine. Astawdicu Allaha, Ilaahay baan ammaana dhigtay, diinaka, diintaada, diintaadaan ammaano ka dhigtayoo Ilaahay ku ammaansaday inuu diintaada Ilaahay kuu xifdiyo, wa amaanatika, amaanadaada inuu Ilaahay kuu xifdiyaan ku weydiinhayaa, iyo wa khawaatimi camalika, camalkaaga khaatimadiisa, Ilahay inuu khaatimada kuu suubiyo ousan khaatimada kaa hadlaynin, taas baan Ilaahay kuu baryahayaa. Saas wey. Marka adiga haddaad muxuu ahaa aad wax sagootinaysana, saa waa inaad maaragtay aada ugu isagana aad ogu aad maaragtay aada ugu ducayso. An yadcuwa Allaha tacaala biducaai safar, safarka ducadiisa inuu Ilaahay ku baryo. Rawaa Muslimun, Muslim baa wariyey fii saxiixihi can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rakiba, haddii uu fuula, raaxilatahu, hashiisa, kabara, waa kibaaran jiray, halaatan, saddex jeer buu kibaaran jiray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar uu dhihi jiray. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray: subxaana aladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Aayaddaasuu akrin jiray. Subxaana, waxaa nazahan, aladii Ilaahay sakhara fudeediye lanaa annaga haadaa kan kada oo gaadiidka ah, kan aan fulayna ee aan kacaa fadhiisinayna ee wax walba ku raranayna, Ilaaha noo fudeeye, Ilaahaasaa nazahan. Hadda haddii ay gaadiidkana waa joogay, haddaad gaadiidka fuusha saas dhahaysaa, haddii kale ood gaarigaaga fuulaysa gaarigaaga dhahaysaa, haddii gaariga baasanjarka iyo dadka ay fuulahayaan aad fuulaysana waad ku ducaysanaysaa. Ducadan marnaba kaama reebna, markastood wax aad fuulayso way maarata.
Sunno wey inay ku tahay. Alladii sakhara lanaa hada wamaa kunna walxaal maa kunaa anaan ahaynoo lahu yani shaygan kale isaga muqriniina kuwii awooda hadduusa Ilahay noo fududaynin. Wa inaa anagu ilaa rabbinaa Rabbiga iyo xaggiisa lamunqalibuuna kuwii gadoomayo dhiman hayaanu nahay. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray: Allahuma Allayow, inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanayaa fii safarii safarkan haadaa ekana albira waataqwa, wanaag iyo Alla kacabsi baan Allow ku warsanayaa. Wa min alcamali camalka xaggiisana maa tardaa waxaad raalli ka tahay baan ku warsanayaa. Allahuma hawin calaynaa, allahuma Allahyow hawin fudayda calaynaa korka naga asafara, ilahu safarka noo fududee. Wadwi lanaa ilaahu naga duubo albucda fogaantana, fogaantiisana Allow naga duub. Allahuma anta asaaxibu fi safar, yani safarka yani fogaantiisa oo lagu soo duubaa waa adiga oo lagu nashaad geliyo, adiga oon daal iyo cajs iyo xanuun iyo waxba toona ku haynino, saad u fahmaysan tahay un adoo meeshii gaadhay. War meesha waa meeshe, waa meel hebla oo awey wayba kala fogaan jirtay, maanta Ilahay waa inoo soo fuday. Marka waxaa weeye yani ma ogaanaysid goorteed meeshaad ku socotay aad gaadhay. Caafimaadka dartiis, nabadgelyada, maaragtay, fahmada iyo waxa uu Ilahay uu ku siiyey bay kugu soo. Wadwi lanaa albucda, ilaahu fogaantana naga fayd, noo soo duub. Allahuma anta asaaxibu fi safar, ilaahu adagaa saaxiibkana ah safarka saaxiib noogu ah. Hada saaxiibku saaxiibkiisa waa uheliya, wixii dhiba ku yimaada waa ka difaaca. Waalkhaliifatu fi lehli, ehelkana adaa Khaliif noogu ahay, ehelkana adaan kaaga tagina, Allow noo soo xidi wey. An yadluba alwasiyata, wasiya inuu ka dalbo oo min alculamaai wasaalixiina, dadka culimada ah iyo dadka saalixiinta inuu noo duceeyo yidhahdo marka uu tegahayo. Rawa Tirmidiyu baa wariyey, wa qaala wuxuu yihi xasanun gariibun, waa Xasan xadiidku waana gariib. Wasaxaxahu Lalbaniyu, Albanina waa saxiix yeelay. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi jaaa rajulun baa yimid ila nabiyi, nabigu yimid sala allahu alayhi wasalam, faqala wuxu uhi ya rasuula Allah, inii anigu uriidu waxaan doonahayaa safaran, safar baan doonahayaa, anigu safar baan rabaa, ee zawidnii, rasuul Allow sahay isii, waxaan ku safro on safarkayga u kaalmaysta isii. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu zawadaka allahu, Allah kugu zaado attaqwaa, alla ka cabsi, alla ka cabsi zaad Allah kaaga dhigo. Qaala wuxuu ihi zidnii, ii ziyaadi. Qaala wuxuu ihi wakafara dambaka, dembigaagana ha dhaafo. Qaala wuxuu ihi zidnii, ii ziyaadi. Qaala wuxuu yidhi wayasaraka, ha kuu fudeeyo, laka adiga alkhayra khayr kullahu, alkhayra khayr ha kuu fudeeyo, xaytumaa kunta, meel kasta ood joogtaba Ilaahay khayr ha kuu fududeeyo. Marka zawidnii yani waxa weeye amrun min altazwiidi weeyaan, wa huwa icdaau zaadi, zaad oo laysa siiyo weeye. Wazaaduna dacaamun tuttakhadu lisafari, wixii safarka loogu kaalmaysto oo safarka loo qaato ayaa la yidhaahdaa. Yacni udcu llaha li, Ilaahay ii bari ducaa'an oo yakuunu uu ahaanayo barakatuhu macii macayga fii safari ka zaadi, sida zaadka qofku uu safarkiisa ugu kaalmaysto baraka aan iga hadhin oo sida zaadku iila socda iila socota, Ilaahu isii, yani rasuulkii Allow maaratay isii, saasay ahayd macnaha. Markaa nabigu wuxuu yihi zawadaka allahu taqwaa, Ilaahay ha kugu zaado oo zaad ha kaaga dhigo taqwa iyo Alla ka cabsi. Yani inaad ka deeqtoonto makhluuqaadka, inaad ka maaranto. Waxa weeyaan taqwadu imtithaalu alawaamiri waijtinaabi alnawaahi, inaad ka fogaato waxyaalaha manaahida ah ee Ilaahay uu reebay, imtithaalkiina aad qaadato wixii lagu farahayay inaad la timaado, wixii lagu farahayay inaad la timaado, wixii lagaa reebayayna aad ka hadho, kaas weeye taqwadii. Marka uu yidhi haddana ii ziyaade min adducaai oo min azaadi, ama zaadka ama ducada i waxay maarata. Marka sheekh la yidhaahdo Taybi ayuu wuxuu ka soo guurinhayaa Almubaarak Fuuri, wuxuu yihi yaxtamilu waxaa suurowda ana arajula ninku dalaba inuu dalbayo azaada almutacaarifi, wixii la yaqaanay, zaadkii la yaqaanay ee sahayda laga dhigan jiray dadku ay dhexda kusii isticmaali jireen, ulajeedadiisu inay middaa ahayd. Fa ajaabahu calayhi ma ajaabahu alayhi isalaatu wasalaam. Nabigu waxaan uu maaragtay ducadan iyo arrimahan buu oogu jawaabay calaa dariiqati asluubi alxakiim, yani dariiqo wanaagsan oo qofkii anoo waxba kuuma hayo, maaragtay mar kale igu soo noqo, maaragtay su-aal badana, isagoo yani wax kala dhihin, asluub alxakiim, meeshii uu xaggii u socday dhan aan ahayn oo ka wanaagsan ayuu nabigu kaga keenay asluub alxakiim. Markaasuu wuxuu yihi.
Allaha kugu maarata zaadka kaaga dhigo alla ka cabsi, aada maxaarimtiisa ka fogaato, aada muxuu ahaa yani waajibaadkiisa wixii lagu faray aada la timaado. Yani zaadaka allahu an tattaqiya maxaarimahu watajtaniba macaasiihi, inaad ka fogaato macaasida iyo inaad maaragtay maxaarimta ka fogaato, taa Allah kugu irsaaqo. Sidaa darteed baa markii uu haddana sii watay arrintiisii oo sii dalbay ziyaadadii, ayuu wuxuu ihi: wakafara dambaka, dembigaagana ha dhaafo, dembigaagana ha dhaafo. Lianna zaadku wuxuu la mid yahay, yani waa min jinsi lmaswiidi calayhi, faina zaada min jinsi lmaziidi calayhi. Wixii maaragtay lagugu zaaday oo kolka hore waxaa lagu zaaday zaadaka allahu taqwa bay ahayd, oo taasuu maaragtay uu nabigu ilaahay ugu baryay. Maxaa ku xigay? Wakafara dambaka, waa min jinsi, yani waa jinsigii ayay ka mid tahay, jinsi lmasiidi calayhi. Wuxuu yidhi: warubamaa zacama arajulu an yattaqi allaha. Qof waxaa dhici karta inuu qof weydiisto ilaa alla ka cabsi, inuu ilaahay ka cabsado, inuu qof sheegtaa dhici karta. Xaqiiqa ahaana laa yakunu yataratabu calayhi almakfiratu, yani taqwadaa uu sheeganayaa qofkaana inaana ahayn mid uu ay ka ratimayso makfira ay ka tifirmayso. Ninka alla waa ka cabsanaya, waa sheeganayaa, laakiin mid ay ka ratimayso makfiro ma ay ahaa. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu u ishaaray markaa taqwadii, markii uu taqwada uu u dardaarmay markii ka dambeysay, wakafara dambaka, yacni mid ay sabab u noqoto in dembigaaga la dhaafo ha noqoto, ilahay kaaga dhigo taqwadaas. Taqwadaas ilaahay uu maarata kugu irsaaqahayo mid dembigaaga lagu dhaafo Allah ka dhigo. Ko ina dalika alitiqaa bixaytu tataratabu calayhi almakfiratu. Markaa kadib in ay markaa uu nabigu iskaga ilaaliyey oo uu kaga dhowrsaday, wayasara alkhayra kullahu, wayasara alkhayra, khayr allaha kuu fudeeyo, xaytumaa kunta, meel kastood joogto, aakhir iyo adduunba ilaahay ha kuu fudeeyo, khayrka ha kuu fudeeyo. Saas baa dhici karta buuri. Ulajeedada markii hore inay ahayd ninka in wax weydiisay raashinkii mutacaarifka la yaqaanay inuu maaragtay uu ka baryahayey. Marka dambena nabigu sala allahu alayh wasalam biasluub alxakiim inuu isticmaalayo, yani arrintii bedelkii uu dhihi lahaa waxba ma haya ama si kale uu ula hadli lahaa, inuu markaa uu arrintan uu u sheegay markaas. Istixbaabu safar yowma alkhamiis, maalinta khamiista inuu safro qofku inay maalintaas sunno tahay. Rawa albukhaariyu can Kacb bni Malikin radia allahu canhu kaana wuxuu yaquulu ki yidhaahda ana Kacab: laqalamaa kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahay inuu ahaabaa yarayd, sala allahu alayh wasalam, yakhruju kii baxa idaa kharaja hadduu baxayo fii safarin ilaa yowma alkhamiisi. Waxaa yarayd inuu maalin aan khamiis ahayn baxo, yaa yarayd. Khamiis buu yuu bixi jiray, laakiin mar kastaba safartaadu kuu suuroobi mayso inaad khamiisun baxdo. Hawshii iyo baahidii iyo wixi aad qabtay baa kaa soo dejinaya waktigii aan yani khamiiskaasta inaad fiirsataan kuusa. Marka laqalama kaana inuu ahaa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yakhruju kii baxay idaa kharajana fii safarin ilaa yowma alkhamiisi, maalin khamiisa mooye inta kale inuu yaraa yaa yarayd. Wuu safri jiray laakin waa yarayd. Rawa albukhaariy baa wariyey can Kacb bni Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja, waa baxay nabigu, yowma alkhamiisi, maalin khamiisa buu baxay, fii gazwati Tabuk buu u baxay, maalin khamiis ayuu u baxay fii gazwati Tabuk. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu kii jecel an yakhruja yowma alkhamiisi, maalinta khamiista inuu baxo ayuu jeclaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka khamiis walbana inay kuu suurooy baa dhici karta. Idaa kaanuu jamaacatan an yu'amiruu axadahum, hadday jamaaco iyo koox hadday yihiin inay mid ka mida ay madax ka dhigtaan. Rawaa Abu Daa'uuda waxasanahu alalbaniyu can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi nabigu: idaa kharaja hadday baxaan halaatatun saddex fii safarin, safar hadday u baxaan, falyu'amiruu axadahum, midkood madax ka dhigtaan. Haddii ay safar yihiin saddex iyo wixii ka badanna ay yihiin, madaxa ka dhigtaan. Idaa kaanuu halaathatan, macnaha saddexdaa un shardi maaha, hadday ka badan yihiinna waa saas oo kale. Idaa kharaja halaatatun hadday baxaan fii safarin falyu'amiruu axadahum, midkood. Allah laba hadday ay yihiin oo midkood uu noqdana muxuu ahaa ma diideyso, laakiin waaba kii nabigu uu yihi alraakibaani shaydaanaani weyaan. Allaa yasxaba macahu jarsun aw muusiqiyun, waa inuusan la saaxiibin wax koor wata ama dawan wata, Ama ciyaarhaya, muusiq maaragtay garaacanhaya. Hadda gawaaridan hadda basaska abaryahan wayba roon yihiin ee la raacahayo, haddii dad qofka raacahayo uusan muxuu ahaa heesaha aynu ku raacaynin, mar bayba ahaan jirtay ceebba gaari aan muxuu ahaa laga heesaynin oo aan cajal uusan saarayn oo aan laga daryaamayn. Way yeelaan nimanka gaalada ana waaba diintoodaba, heeskan iyo waxankadu waxaa weeye waa diintoodii. Waxa yani basaska saa ka dhigahayena waxay ahaayeen hada darawalinya ka ah dadaan muslimiin ahayn oo waxba us xaaraam ka ahayn. Marka sidaa daraaddeed baryahan kale markii ay shilkii iyo dhibaatadii ay badatay, dadkii kambaniyada lahaa qaarkood waxay ka mamnuuceen inaan wax ka shaqadhayaaba la gelin karin. Marka sidaa daraaddeed bay waxyaalo badan oo maaragtay shilalkii iyo waxyaala dhici jiray ay yaraadeen. Marka waa inuusan maaragtay la saaxiibin qof. Haddii ay hadda ay dhacdoba gaariga qof ku wadaayo inuu isticmaalo bahasha muusiqada, iga dami baad oo waad u sheegi maarata, cala alaqal markii uu kaa diiday inaad tira bal codka hoos iga gaabi, wuu dhib hayaa. Haddii kale oo qof muslim uu yahayna maaragtay inuu kaa damiyo ayaad gar ugu leedahay wey. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: aljarasu, baalkaa jaraska la yihahdo, koorta dheh, innaga xaggeena markaa naqaano koortii, dawanka dhe iyo wixii lamida, mazaamiiru shaydaani, shaydaanka sawdkiisa weye, codkiisa weye, waa codka shaydaanka. Koorta dhalowdhalowdeeda, dawanka dhilidhilidiisa iyo heesuhuba waxa weeya mazaamiiru shaydaani, shaydaanka codkiisii weeyaan, waa foodhi shaydaan wey. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igtu lama saaxiibto, rufuqatan jamaaca oo fiiha kalbun ay uu la socdo, walaa jarasun jaras uu la socdo, lama saaxiibto malaa'igta. Malaa'ikatu araxma ya, malaa'ikatu lmakfira, malaa'ikatu sayaaxiina ya, kuwaas lama saaxiibaan. Ama malaa'igtii qoraysay ee kusajilaysay acmaashaada qoraysay way kula socon, meel kaagama hadhinayso. Altakbiiru idaa sacida culuwan, haddii uu maaragtay meel sare fuulo inuu takbiirto. Watasbiixu inuu tasbiixsado idaa nazala, hadduu meel hoobada ku dhadhachayana inuu tasbiixsado taasi. Rawaa Abu Daawuud bisanadin xasanin can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi: kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam wajuyuushuhu ciidamadiisu idaa calow hadday ka sara maraan assanaayaa, karimada iyo buuraha iyo meelaha lagaha ay ka baxahayaan, kabaruu way kibaaran jireen, allahu akbar bay dhihi jireen. Wa idaa habatuu hadday ka daadegahayaanna sabaxuu way tasbiixsan jireen, subxaana allahi bay dhihi jireen, ilahu adaa nazahan. Ila hoobad waaye, hoobad waaye. Marka hoobadkana waa hoosayn. Markaas munaasibku waxaa weeye tasbiix, ilahu adaa nazahan. Haddii la fuulahayo meel la sare la fuulahayana allahu akbar, ilahu akbar adaa ka weyn weye. Ko Rawa Albukhaariyu fi saxiixi can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, fakunaa waxaanu ahayn idaa ashrafnaa, haddii aan ka sara marro calaa waadin, malka haddaan ka baxayno, malko, malka ma taqaani ya, dhulkiina de togag iyo maarata maydaan mari qaadkeena muxuu ahaa malkadu waa lagta hadda horteena maraysa oo dheer oo dheer, meesha laga baxo iyo meesha lagaga soo arooro. Ile webiga hoos buu qodan yahay, togi soomo, webi togi hoos buu qodan yahay. Darjani, meesha darjaniga hadda la marahayo oo dhul ah, haddii webigu u maran yahay dhulkaa la mari lahaa soomo. Marka halkaasaa malka la yidhahda, ama meelaha laga cabayo xooluhu ay ka cabaan. Malkadaas markii laga baxahayo, fakunaa waxaanu ahay idaa ashrafnaa haddaan ka baxayno, haddaan ka sara marro calaa waadin, meel waadi ah, yani lagta afulayno, halalnaa waan taaliishan jiro, laa ilaaha ila allahu baan dhihi jiray, wakabarnaa waan takbiiran jiro, allahu akbar baan dhihi jiray. Irtafacd waxaa kor noqotay marka aswaatunaa, aswaadanadii iyo codkii waa dadkii baa isku wada daray, allahu akbartiba marka waxay noqotay guux iyo daryaan baa meesha ka yeedhay markaas. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: yaa ayuha nnaas dadow, arbicuu calaa anfusikum, war naftiina u dabciya, naftiina u tura oo haisxiijinina oo codka aad kor u qaadaysaan joojiya, hoos u dhiga way. Fa inakum idinku laa tadcuuna uma yeedhaysaan asama ilan allahu akbar iyo maaragtay laa ilaha ila allahu waa yeedhid ilaahay loo yeedhayo, maaragtay ilaahay la qadishayo waay. Mar hadday saa tahay, laa tadcuuna uma yeedhaysaan asama mid dhagala, walaa ghaa'iban iyo mid maqantoona. Ilaahay ma dhagala oo waa idin maqlahayaa, mid idinka fog ma aha oo codkiina aad kor ugu dhawaaqaysaan, ee haddaad hoos u hadashaan iyo haddaad kor dhawaaqdaan ilahay waa isugu mid labadiis. Marka mar hadday saas tahay oo ilaahay uu idinla joogo, waa idin maqlahayaa, ma dhagala oo waa idin maqlahayaa, waa idinla joogaayo, xog ogaal buu idin yahay oo sirtiin iyo wixii o dhan buu og yahay. Fii butuunikum buu og yahay, maarata baatinkiina iyo daahirkiinaba isku si buu og yahay. Laa tadcuuha.